Beesha Hargeysa qayb ka mid ah qolooyinka qurbaanka loo daadiyo ama aynu nidhaahno jin dagaaga u naqaanona, iyagana waan raacin iyo dagaalka Laascaanodan kusoo afjari doono iyo UN-ta. Marka hore Muuse ina Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma doonaysaa sidayda inaad noqoto? Ma doonaysaa inaad 30 sano iska haysato? Talaan ku siinayaa, buuggan qaada," buu ku yidhi. Buuggan, buug xasuus qora buu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Marka ugu horreysa, sidii Sadaam Xuseen, buug Sadaam Xuseen baan akhristay, kiibaan adigana kuu laqimaya. Marka ugu horreysa cidda kuugu dhowaad u dhiibanaysaa meel kasta oo halisa. Carruurtaadaad ka bilaabaysaa, islaamahaaga, walaaladaa, seediyaasha iyo dumaashayaasha," buu ku yidhi. Wuu qaatay taladaas, si fiican buu u qaatay Muuse Biixi. Laakiin waxaanu isweydiinin goobta Jabuuti ma aha. Dadkaa iska nabadda jecele, allahuma salli calaa Muhammad, haragoogooda iska cunayee, allahuma salli calaa Muhammad, ee magaranaysa biiska ah. Meeshu waa Hargeysa iyo Somaliland. Muu garanba taladaas saani buu qaatay. Maanta waxaynu haynaa inamadiisii iyo kuwa adeerka u ahaa iyo kuwii walaaladii dhaleen, lix inan, lix ninoo is dhalay oo lababa dhinac isu dhashay. Muuse Biixi amarkuu soo siiyaa inankiisa. Laba ilmaadeer yihiinna oo is dhalayna, mid waa ka suuqa dadka ka soo qaqabta, midna waa ka steeshinka keena ee garaaca. Inankiisu labadiisa inanna mid dhaqaaluhu sidaa ogsoontihiin, midna dhaqaalaha dalkaba isagaa kontroola, wax alaaliyo wixii la boobayay la dhacay isagaa u sarreeya, midna wax alaaliyo wixii hadla ee juuq yidhaahda ayuu u sarreeyaa, iyo ciidan maafiya uu samaystay. Maanta halkay la maraysa waa aragtaan. Yacni naftiisa iska daayo, reerkiisa, faamiligiisii buu gubay. Aakhiro iyo ifkaba maanta waa arkaysaan waxaa ka socda ceeb. Taa la yaabi mayno, askari kula yaabi maayo. Taasi waa qodob. Nin waliba wuxuu beerto, ninkii tiim beertaa isagaa qodaxdiisa uu maxay tay ay mudaabaa la yidhaahdaa. Intaasi waa Muuse. Qolo waxaa jirta, marka hore waan hambalyaynaynaa guddidii Garxajis baan aad u hambalyaynaya runtii. Wixii aan 20kii sannadood ugu dambeeyeyba aan lahaa ayuunbay raaceen, Ilaahayna wuu tusay waddadii, iyana aqoontooday ku garteen. Maaha waxaan anigu hogaaminayo, laakiin aqoontooda ayay ku garteen midhkaas. Waan ku hambalyaynayaa inay sidaa u gartaan oo ay maanta soo noqdaan, dib ugu noqdaan waxay ahaan jireen, waxay noqdeenna ay iskaga tagaan waxayse ahaan jireen inay dib ugu noqdaan. Waan ku hambalyeynaya. Waxaasaan jeclaa bal in ay ku celiyaan mar labaad oo ay ku celiyaan in carruurtooda ka soo baxda meesha iyo inay iskaga tagaan meeshan. Macnaheedu ka tagid dalka a maaha, inay systemkan ka guuraan ninku leeyahay, systemkan qoysku leeyahay ay iskaga guuraan oo mid ummadda hadday doonayaan aan la samaystaan Soomaaliyeed. Intaasumaan ka codsan lahaa un inaad ku dhawaaqdaan in ubadkiina wixii idinka joogay ee Garxajisa aad habaar iyo maxaa haytay iyo hawaadhba inamadaa ku jira, xitaa idinku kotokotonka la siiyo u ballan qaadaan ayaan runtii ka codsan lahaa oo aan u mari lahaa. Akhriya ifkaba waa ku liibaanaysaa maan leeyahay. U yeedha carruurtiina, baaqna u dira. Intaas waan ku ballaminaya. Waxaa haddaba jira guruub la yidhaahdo Digsi Xagato, looga yaqaano Burco Digsi Xagataa la yidhaahdaa. Hargeysana waxaa looga yaqaanaa waxa la yidhaahdo, magacaas way ii gooye ayaa iyo magac kalea Hargeysana looga yaqaanaa. Qoladaasoo aan maqlayay niman waxoogay hudheela ii haystay oo ninka ambasator leh, warka lay soo sheegay ambasator hudheelka la yidhaahda, iyo nin la odhan jiray Adhiilo ahaan jiray iyo oo Baradho la yidhaahda, iyo maanta waxba laysu qarin maayo, ninna magaciisa maanta la qarin maayo, Baradho iyo oo uu wato hogaaminayo inankii Digsi Xagatada guddoomiye u ahaa ee la odhan jiray Ina Sulub. Jin Dagaagay ba u yaqaana, Jin Dagaagay magacaasa, Jin Dagaagay. Ina Sulub hogaaminayo iyo qolooyinka hudheelayaasha ah ee kitchenka hudheelada ku jira Iyaan waan maqlayaa waxay carruur bay iskugu yeedhayaan meesha qaad alaha iyo sariibadda iyo meesha hilibka lagu qala iyo meelahaasay uga yeedhayaan, meelaha magaraas xoolaha lagu qalayo iyo xera sayladda iyobay uga yeedhayaan baa la yidhi ciyaal ay qada u qaadayaan. Dabeetana ay odhanayaan guddidii Garxajis halkan baanu ku samaynay, marka waxa weeyaan baaq baanu soo saaraynaa, waa kaa waxaasay shubayaan. Balse waxaanay ogeyn midh kale, aanay ogeyn, waxaanay ogeyn inaan qaad la qaaday oo maxay tahay Muuse Juudaan la isaaqlo caaqilka laga soo qaaday inaan maanta Garxajis aanu baabi'in karaynin. Ma ogaa in 30 sano wixii Garxajis maxay haytay halkan ugu jiray iyo maxay haytay ay maanta soo gabagowday? Ma ogaa in carruurta dhuuxooda ku jirta, iska daa kuwa joogoo dhuuxooda ku jirta, in aan maanta aan la karaynin oo qolo lasoo qayilsiiyey aanay maanta karaynin? Ma oga. Ma oga in aanay iska hor imanaynin? Ma oga in taladoodu meel ay saarteen? Ma oga inay ka taxadareen maxay ahayto jin dagaagay iyo digsi xagato inay mar hore ka taxadireen oo go'aan laga gaadhay? Ma oga. Dadka waxaa jira dad indhaha halkan ku leh, dalqaday indha ku leeyihin dadka badidu qaar badani. Marka qoladaa aan indhaha xaggiiba ay ka guureen ee dalqada loogu sameeyey ma ogaba halkay maraysa xaaladdu, war kama hayaan. Iyagana waxaan odhan lahaa iska qaylsiiya dhallinyarada, dhallinyarada baahan. Ilaahayba hadduu uga soo qaado maalin dhereg, maalin dagaalka iska siiya. Intaas waa qodobada aan ku soo ururinayo, waa soo gaabinaya, dadku hadalka badan ma dhegaysto. Laascaano, Laascaano wax badan baa ka haya, warar badan baa ka haya, laakiin marka dagaalku socdo ma wanaagsana inaad wax badan wixii aad ogtahay aad sideeda u gudbiso. Laascaano way ku daysay, way ku daysay. Laascaano Somaliland way daysay. Dhallinyaradii xaggan raacsanayd ee igaba qaraabkooda iyo dee meesha danta ku qabatay waa tageen, waa ku daysay. Nin Cambaashe la yidhaha, ina Cambaashe oo shalayto aan idhi waa ninkaa DNA diisa iisoo gudbiya, kiibaa ku hadhay, waana lagu hareereysay. Dhallinyaradii baa ku qaaday beeshooda. Markay xaaladuhu markay halkaa gaadhaan cidima karto. Waxaan garanaya berigiya sanamtii dadka iyadoo life wax walba loo tusaya, biyo bilaash baa haysataan, iskuul bilaash baa haysataan, waxaan bilaash baa haysataan, nabadgelya haysataan, maxaa haytay wax walba waa haysataan, diyaaradii airlintii halkan idinka qaada, baac mustarigii baa haysataan, xoolihii adhigii baa haysataan, yacni nabad baa haysataan, iskuul bilaasha haysataan, dhakhtar bilaasha haysataan, dawo bilaasha iyadoo laleeyahay kama lafan. Tullaayey, tullaayey, ina ciyaal baa beri la xidhay oo maxaa lagu xidhay? Beriguu Kenya iibiyey, beriguu Kenya Soomaaliya iibiyey iyo musuqmaasuqii baa lagu haystaa. Ma waxa markaa si kasta loogu sheego may wallaahi qaar ka dambeeyana waa la xidhay. Markay meel u socoto bahashu ee daadku meel u rogmanayo lagama hor yimaadaba, lagama hor yimaado. Waa daad rogmanaya, ninka ka hor yimaada wuu ku wareeraya un. Waxaan garanaya wasiiradii Soomaaliya laga soo diri jiray iyagoo yaabanoo labadaa dhaban is haya oo le war dadkaa la fadhiisteen miyay qayileen, miyay waasheen, ma bahalkay cabbaan oo weerarsan bay Xamar iskaga noqon jireen. Waa dabayl waalan oo dabayshaa waalani markay dhacayso weliba dadka reer waqooyi waa laga leexdaa. Mudday ku qaadataa waxa aad u sheegayso, ay muddo ku qaadataa, sannado sannado ayay marka dambe magaranaysa ku duxdaa. Laakiin markay dabayshu meel u qato, waxaan leeyahay dabayshiiba horta dhacaysa Soomaali isu keenkeeda. Dadka reer waqooyina waxaan leeyahay, dadka reer Laascaanood horta reer Laascaano way kudaysay, Laascaano waa kudaysay, dad badanna way raaci doonaane ogaada, way raacayaan, waa la socdaan. Dadkii halkaasi maxaa haytay ka higoonayey ee wixii ku dhacay ogaa iyo khasaarihii kaga dhacay, wixii jabhadaha la odhan jiray 30-kaa sannadood waxa ku dhacay dadka og iyo waxay ku waayeen Soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed ku waayeen, kuwaasina halkaa ka higoonayaana waa diyaaro, way raaci. Somaliland horta way u dhammaatay, si weliba si xun bay Somaliland ugu dhammaanaysaa, way ugu dhammaanaysaa oo cadho dadkii la kala dhex geliyaa oo huursan. Qaar badan baa waxay igu idhaahdaan Siyaad Barre markaad u doodayso waa qaraxii Siyaad Barre ka bilaabmay, cadhadii ayuunbaa dee qaraxday bay igu idhaahdaan, soo biiraysay muddada dheer. Marka maanta waxa weeyaan cadho 30 sannadood ah, dulmi iyo been iyo kadaabnimo iyo munaafaqad iyo nacayb huursan ayaa horta meesha hurda. Taasina waa qodob. Dadka reer Laascaanood Dowladda Soomaaliya runtii walow ay Xasan Sheekh ku dhiirdhiiraday, maanta ku dhiirdhiiraday, haddana sidaanu ka doonaynay ma uu yeelin. Balse ogaada reer Soolow iyo wixii midnimo rabow, midnimadu Xasan Sheekh maaha, ogsoonaada. Dowladda Soomaaliya jirtana midnimadu maaha, qaranka Soomaaliyeedna ma aha Xasan Sheekh iyo dowladda jirta. Soomaalinimada iyo midnimadu waa wax socon doona oo ka weyn Xasan Sheekh, oo xukuumadda maanta jirta ka weyn, ka weyn. Waxaa u dagaalamaysaana waa taas, horetaa ugu dagaalanteenna waa taa. Maantana ninna uma dagaalamaysaane magaca iyo sharafta iyo midnimada Soomaaliyeed baa ku dagaalamaysaan, beentaa ka dagaalamaysaan, kala xidhxidhka iyo kala qoqobka iyo silacaa 30-ka sannadood ina haysa ayaa ka dagaalamaysaan, dulliga iyo magaxxumada iyo sharaf darrada 30-kaa sannadood ina dul saaran baa ka dagaalamaysaan. Waxaa horseed u noqonaysaan in midnimadii Soomaaliyeed soo noqoto. Enough is enough, timekii bay gaadhay. Horseed u noqda sidaa halgankii xornimadoonka horseedka ugu noqoteen, tanna horseed u noqda ayaan idin leeyahay. Waa bilowdeena ku socda, waana laydinka dambeeya, cidi idinka hadhi maysa. Anaa idinku idhi, qawlaysatada, qadhaabsatada, qabiilka iyo qoyska jaqsiisa xaaraanta meelay ku hadhayaan aakhirka iyagoo idin daba gurguuranaya, ina daba gurguuranaya arki doontaan, iyagoo ina daba gurguuranaya, daba hadaafi, meelay ku hadhan maayaan. Waxani way soo go'aan, way soo dhamaadaan. Loog baleeg hadda adduunka intayna soo joognay aanu markhaati ka ahayn, intii dictator kelitalis iyo nin qoyskiisa u qadhaabiya qaran intii la soo joogay meeshay ku wada dambaysay dhammaantiisa ma garanaysaan? War Saddam Xuseen ma garanaysaan? Ninkii Qadaafi ma garanaysaan? Yaman ma garanaysaan? Nimankii ninkii la odhan jiray maxay tay Suuriya ma xasuusan tihiin? Waxaasoo dhan miyaadan garay iyo kaaka nin kastoo qoyskiisa xaaraan ku quudin jiray oo ku qadhaabin jiray ummadda waxeeda halkuu ku dambeeya ayay tanna ku dambaynaysaa. Kama duwanaa, kama duwanaa. Waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa, aad dad badan baa halkan, yani bini'aadanka marmar baan u jawaabaa, loo jawaabaa. Ha Egypt isagoo carruurtiisa aad muu usoo dhexgelinaya familigiisa kii Egypt, laakiin qabiilkiisa ayuu soo dhaweeyey. Look, baleg, dad badan baa waxay igu yidhaahdaan oo message ii soo qoraa, waxa wa niyow Siyaad Barre ayuunbaad ammaantaa, xumaantiisa ma sheegtid. Farmaajona ammaantiisaad sheegtay, wanaag baad ka sheegtay. Haddana.